Masaakiin, masaakiin la dhacay wadigii mooday reeraay masaakiin. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarig, jimco mubaarig baan idin leeyahay. Soo dhawaada.
Good morning.
Good morning, sister. How are you?
I'm good. How are you?
You going home?
Yeah.
Okay.
You go home?
No. Stay there. Don't go far. Okay, put your suitcase over there.
I get where? Here?
Over there, over there. When we go into kitchen, he's coming, get you there. Don't. Jimco mubaarak, jimco mubaarak, jimco mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada.
አልጎም እንደነዚህ እዚህ እኮ ነው የምትሰራው። ጎበዝ ነው።
Kuwii Luud ka soo oohiyey Luud.
እንደዚህ አንበሳ።
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ya. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Ya Hargeysa la isugu gelayaa, Hargeysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Iyaguna wax kale ka hadlayaan. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak. Ayaa soo dhawaada. Cusbigii Qoomaluudna waxaa lagula wareegayaa Burco. Cusbigii Qoomaluud Burcay kula wareegaalaysanaya Jaac Muse Jaac. Yaa Jaac Muse Jaac iyo waxoodii bay la wareegaya anno diriish. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaam Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka in laga rido magaalada Hargeysa. Meel kale oo laga ridaya ma jira. Shacabka reer Hargeysaan la hadlaya, ayaan la hadlaya. Meeshan waa dulmi baa ka socda magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Ummad baa la doonayaa in lagu baabi'iyo. Waxa baabi'inayana waynu aragnaa, waa afartaa xaabada ah in guryahooda aa gashaan oo gubtaan. Shacabkaan la hadlaya, sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u soo diyaargaroobaan mudaharaad hubkiisa wata. Maaha dhagax, maaha budhadh, hubkiisuu wataa, gaastiisuu wataa, quraaradihiisuu wataa, baangayaashiisuu wataa, baaskooladihiisuu wataa, rasaastiisuu wataa, aakihiisuu wataa. Ula gala. Wallaahi inaanu maalin joogayn oo koran aniga aqaana oo aanu seexanayn oo reedi ciyaalkiiyo wixiisii uu la qaxay. Haddii kale meeshaas waxaad ogaataan in lays yeelanayo. Waxaa ka socdana waad aragtaa. Waayahay, waxaynu arkaynay ciidamo uu ka soo guray Gooja Cadda, uu ka soo guray buuraha, odayga yaraa qoorta leexleexinayay ee Xasan. Bal Xasanow, bahashii waddadii ha raqlaysay raacday. Aan eegno aaya iyo waxay ku eedaantaynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Waxaynu ogeyn Laascaanood markayna aan idhi war iskaga baxa, wallahi waa eedisaani, waa iyadii oo kale oo kasii xun, weliba iyadii oo kale weey. Been idiin sheegi maaye, haddaad arki weydaan budhadh hub lagu furtay anigay qabsada. Waxaan waanuu soo taagnay budhadh iyo tooreeyo hub lagu furtay yaan idin tusi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, oo magaalada Hargeysa ka dhaca. Saldhigyada waa weeraraysaan, shacabkaan la hadlaya, saldhigyada qabsanaysaa, askarta joogta iyo taliyayaasha joogana waa laynaysaan. Waxaan laydinku dilayaa ee ay ku nool yihiin ee ciyaalkooda bareefadada loogu diray waa canshuurtiinni. Markaa kii ku dilayay wuxuu kugu dilayay markaad siiso, adiga isdilay, adiga isdilaya, shacab yahow, adaa isdilaya, istaa, adaa isdilaya, istaa. Taasu waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, qodob kale wuxuu yahay xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye miyaa ka ambanaysaa oo Burco loogu birikinaasay, Habar Jecla birikinaasayso, dhidhaa dhidhaa dhidhaa. Kii yaraa maayar ku-xigeenka ahaa ee xinaysan jiray wuu xinaysaa sida habla wadinka arkay, waana isagoo isdildalaya yaan qabta. Haddii lay dooran waayo, maayar ku-xigeenna uma socon badee, xubin ahaan gola degaana ayuu baryootamay. Magacana waan tafiraya, na weysdeldelaya, Liibiyaan qabanaya, magafa keliyaha igala baxe. Waa bal waxaan isdeldelaya. Maantana wuxuu ku hadlaya UCID buu ka soo baxay, Kulmiya waa diiday, kiibuu birikanaasaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxlaal miyi waayahay. Waxaan kaloo arkayay oo aan idiin saaraya ina Xinif, ninkan dee hay-ada barakacada ee kitaabaxoorka ah ee farshada ku cabe masaakiinta quxuntiyada gurta habeenkii ayaan idiin saaraya. Ninkaasi wuxuu leeyahay markii Kulmiye laga helay buurana may gelin, meel kalena way qaban. Bal hadda dhegeysta, shalayna kii saca lagu qabtay iyo sac muraad. Bal hadda inta eega, Habar Jeclo waxaa Ilaahay ku salliday reerka la yidhaahdo Garxajis iyo Dhulmaanta, cid kalay u jawaabi karaan wallaahi ma jirto. Ninkaasi Ilaahii abuurtay wuu been sheegay. Ciidamada uu ka abaabulayay markii laga doortay ee iyagoo 75 intay gawaadhida kurka ka gooyeen soo gelayeen Hargeysa, ilaa anigu Siilaanyo ka soo horjeeday, ma innagii ba isku keenkeennay aalad meeshu inay tahay war miyadan ogey? Shalayna muxuu samaynayay? Bariis daaniya ayuu Habar Jeclada barakacayaasha uu ku kala midab soocay, uu lahaa qoladii Kulmiye u fooda yaan daanigan siinaya. Waa tii lagu kacay aad weyde. Kiibaa hadlaya, kiibaa hadlaya. Wuxuu dhacay oo kale, inan buu dhacay annaga ah oo xoolo lahayd ayuu guursaday, xoolihii buu ka dhacay. Waa halka uu inkaarta kaga dhacday. Ninkani waa ninka caynkaas. Markaa waxaan leeyahay, bal ninkaa munaafaqa ah ee Habar Jecloy, munaafaqadaada iyo dhibaatada aad wado eed gurigaaga iyo dariskaaga iyo qoomaluudka aad nala soo doonatay halkaa geynaysaan iyo mujrimka hinkana aad noo muusmuusaynaysaan ee daalinkaa, dee balaan eegno, balaan eegno. Maxaa la doortaa? Dalba ma hayne. Yaa la dooranaya? Dalba ma hayne. Xusbigana muxuu ahaa? Waa qoomaluude adeerow, ashhaada ayaan anagu ku joognay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay korankii ayaa wuxuu isugu yeedhay kuwuu gacanta ku samaystay ururada ahaa. Waa ogtihiin, wax idinka qarsooni ma jiraan. Wuxuu yidhi sharci u gudbin maayo anigu baarlamaanka, sidaasaa doorashada ku gelisa, yacni doorasho idin qaban maayo wey, mana hayo sharcina ma samaynayno, sidaasaa doorashada lagu gelayaa buu kuleeyahy. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyay ummadiya islaamka ah, meel iyo caadi loogu talagalay in la baabi'iyo soo maaha. Bal yee u imika u dabaaldegayaan nimankani? Ilay way awiyiin ururadiina waxaasay kula hadlayaan. Midda kale waxaynu arkaynay ina Gaafaadhi oo Maxamuud Xaashi ninkii Fiqishini runta u sheegay, way gawawareen, soo maad arkayn? Bal imika Habar Jeclo ma Kaah baynu qabannaa, ma Wadani baynu qabannaa, ma Qoomaluud baynu qabannaa? Isweydiiya bal Habar Jeclo, ile saasa lagu galay.
10-kaa nin baana saa ku wareerinayay, aan shalay idiin tirinayay. Dalle ma jiro, doorashana ma jirto. Meeshan waxaan leeyahay beel waliba waxba yaynaan kaah iyo qoomalood iyo kulmi wadani iyo ku wareegini. Degaan baa Ilaahayna siiyey, degaankeenna aan maamul u samaysan. Bal hadda ilmaad reeyoleega, wallaahi waa la isgelaya, waddada harraqlaysay maraysaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa Garxajis. Garxajisow, magaalada Hargeysa meel kasta waa degantihiin. Ciidamo 400 uu ka soo saaray Gooja Cadde oo raaskiisoo khaliga ah yaa laydin keenay meeshan. Bal ragga lagaga yimi maxay ka qabanayaan Gooja Cadde? Bal dadkan lagaga yimi Gooja Cadde maxay ka qabanayaan? Ila dadka Ilaahay baa haystee. Yaa bal Gooja Cadde waxaan laga qabanaya ishe ikoodiina uga soo saaray, usoo midhsoocay. Dhulbahantina waxaan leeyahay, waa maxay ciidankan idin soo dhaafaya? Miyaynaan ballansanayn? Waa maxay ciidankan idin soo dhaafaya? Miyaan olo yaan qori idinka soo bixin? Oo ciidan laydinla dhacay weeyaan. Idin meeye, maxaa dhacay? Bal 400 ee nin ee raaskiisa uu doonayo buurta Gacan Libaax iyo go'da yar iyo go'da weyn iyo eriyada dee jamhaddu ay isu qaybqaybisay in lagu weeraro ka war. Cidiya gur baa lagaga furanaya, ogaad. Cidiya gur, been idiin sheegi maayo anigu. Toore baa xitaa lagaga furan, cidiya gur yaa lagaga qaadaya hub, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay ninkaa yidhi maanta wax doorasho oo aan sharci u haya ma jira, saas bilaanigiskaasaa lagu gelaya. Halkaasaynu maraynaa haddaba. Nimankan haddaba nabadgelyada ka hadlayey ee brobaganda sheegaya waa laysu badheedhee, badheedha oo reer walowba intaada xukumo oo canshuurta joojiya. Bal shacabkan baaban ka warrama, shacabkan baaban, waar canshuurtiina joojiya, canshuurtiina joojiya, canshuurtiinna yaa laydinku dilaya ee joojiya canshuurtiina. Haddaad joojin weydaan dee waxaad ogaataan adaa isdilaya. Anigu waanu idiin sheegnay oo waanu idiin sheegnay. Bal ilmaada rayaale waxaad ila dhegaysataan Farsho, ninkaa Farsho, Farshe ila dhegaysa, waa Farshe.